Hoolka Jaamacadda Camuud ee magaaladan Boorama waxaa maanta lagu qabtay tababar ku saabsan aqoon kororsi xagga caafimaadka, waxaana ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socda hay-ada samafal oo ka howlgala gudaha Somaliland iyo Soomaaliya, wasiirka caafimaadka Somaliland, dhakhaatiir ka kala yimid dalalka Waqooyiga Ameerika iyo Yurub iyo kuwa ka howlgala gudaha Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa ugu horeyn madashan ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen Maxamed Maxamed Xoog, waxa uuna ka sheekeeyey faa'iidada uu tababarkan leeyahay.
Aad baan ugu faraxsanahay, waa runtii fursad aad iyo aad u wanaagsan workshopkan maanta aynu muxuu ahaye u wada joogno furitaankiisa ay soo wada qabanqaabiyeen Camuud Foundation iyo Doctor Saxaawa Cabdi Foundation. Waa wax runtii qaali ah. Marka ugu horeysa, sanadkeenii Islaamka ayaa maanta inoo bilowdo koowa.
Waxaa iyaduna madashan ka hadashay Doctoresa Xaawo Cabdi oo ah madaxa guud ee hay-adda samafalka Xaawo Cabdi Foundation, waxayna sharaxday waxyaabaha ay hay-addeeda qabato iyo siday u taakuleyso dadka danyarta ah.
Annaga 10kii sano u dambeysay, annaga Xaawo Cabdi Foundation iyo Camuud Foundation waxaan korka eegaynay oo fiirihaynay Somali territory, anagoona kala saarin. Meel walba meeshii dhibaato ka dhacda waan tegaynay, wixii markaas looga baahan yahay ayaan ka qabanayna, kii caafimaad raba, kii gaajo hayso. Lacala ciddaan waxaan gaarinay hadda ilaa 15 kitchen markii dadka dhammaanayay hadda oo baahida loo la-anayay, si ayna usoo naqanin tii ka dhacday 92, 91, 93, oo dadka boqol boqol ilaa saddex saddex boqol maalintii loo duugayay. Si ayna usoo naqanin, waxaan furnay jikooyin jidka dadka cunada dadka maraaya si cunno iyo biyaba uu jidka uga helo, uusan dhex ugu dhiman inuu ku dhicin.
Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu mahadceliyey dhakhaatiirtan ka kala timid waddamo dhowr ah, islamarkaana ka howlgeli doona isbitaalka Alxayaad oo hoostaga Jaamacadda Camuud ee magaaladan Boorama.
Waxaad ka helaysaa waqooyiga Kenya, NFD, Kismaayo, gobollada ugu galbeedeeye ee Soomaaliya, Muqdisho, Gaalkacyo, Puntland inteeda kale, Somaliland, Jabuuti iyo gobolkan inaxige ee Soomaalida degta, Ethiopia, inta waad ku helaysaayo. Waa jaamacadda ugu integration badan ee Soomaaliyeed runtii Soomaalidu leedahay, Somaliland iyo Soomaali kaleba.
Madaxa hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland, Mudane Cabdiwahaab Cige Axmed, oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu sharaxay faa'iidada ay bulshada u leedahay inay helaan dhakhaatiir aqoon leh.
Marka Alxayaat Medical Center waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono isbitaal dib loogu soo noqdo, sababtoo ah waxaad og tihiin meel aan afka Soomaaliga lagaga hadal in ay bulshadii Somaliland, Soomaaliya iyo inteeda kaleba. Saa darteed waxaan suuro gelin doonaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, in loo soo noqdo meel ay joogaan dhakhaatiir afka Soomaaliga ku hadlaya oo maaragtay suuro gelin doona caafimaad daraya kuwii ay haysteen dhakhaatiirta caafimaadka, xirfadihii ay haysteen kuwo kale ugu daraya, iyaguna waxay ka yimaadeen dibadda.